Waayo halkan ku noolaa laygu nabadgelin waayo inaadeer wixii doonaan samaynayaa baan kudhi anuu.
Idhegeyso, idhegeyso walaale, horta idhegeyso qalbi holcaay. Horta meeshan qof waalidkiis wax soo bari waa yiri. Soomaaliya burbur iyo qaxar iyo qax iyo waxaa lagu kala jiray iyo rafaad. Dadka wax jiilkii ku wada dhashay qaxi iyo burburkii wax bartay waa yiri. Marka taas horta waalidka laguma eedi kara. Waalidkay muxuu waxay soo bari waaye?
Walaal, akhlaaqdii walaal, ilmahaaga waxaad gashatid buu kugula dhaqmayaa doorada xadiiska.
Ilmuhu Idhegeysahay aniga horta dad
Xaq buu leeyahay, ma xaq bay leedahay?
Maya, maya, ilmuhu xaq waa leeyihiin, laakiin ilmuhu hadduu caasi waalid yahay ka war, ilmuhu hadduu noocan u hadlaya ka war.
Waalidka wuxuu waalidku yahay walaal, wuxuu waalidku kula dhaqma ilmuhu kula dhaqmaya. Haddii hooyada si fiican ila hadlayso, hooya mar kasta ay leedahay ay qalbiga.
Hooyadaa waxay ii sheegtay
Walaal, anigu lama hadlayo.
Qalbi holcay, ma maqlaysaa? Hooyada waxay ii sheegtay habeenkaad 13 sano soo gaartay inaad qooqdood banaanka uga soo baxday gurigeeda. 13 sanaa jirtay markaad soo baxaysa, caawana dhowr iyo 20 sanaa jirtay.
Iyadaa igu wacnayd, iyadaa igu wacnayd. Haddaan 10 qarac dharan maayo, haddaan maanta 30 qarac Somaliland kusoo biiriyo, iyadaa walaal si fiican ii tarbiyadayn weyday.
Oo ma maxay kugu samayn lahayd marka? Ma bahalkii kaa toli lahayd? Ma lagaa toli lahayd?
Waayo.
Maya.
Waayo, wiilku hadalkaa ma halka iga dhiibto.
Hadda laftigeeda intay baxdo ayadu intay baxdo may diinta barato oo waxa waalidku ixtiraam leeyahay maa barata hadeer yaa kuu diiday?
Bismillah. Ah, ii kaadi maandeeqa walaal. Ii kaadi.
Hadda maa baratid?
Ii kaadi maandeeqa walaal, ii kaadi hadalkaan ale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta qalbi holcay soo dhowow abaayo, nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam. Eeg.
Calayhi salaam.
Diinta islaamka waa diinta ugu quruxda iyo qaayaha badan adduunka saaran diimaha kale. Waa nasteexo waxbarashada.
Ma dhihin anuu.
Fiiri, waxbarashada yaraan iyo weynaan ma leh. Haddii aad hore khalad kaaga dhaceen, waa sax, Ilaahaygu ku abuuray. Toobadda waa wax furan, waa keeni kartaa. Salaad baad tukanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa, sujuuddaa ku ooyeysaa. Waa wax adiga toobadda Ilaahay waa wax furan, waa nasteexada diinta qayb ka mid ah. Haddii hooyadaa aysan ayada qur-aanku soo barin waagaa yareed, ama waxa la yidhaahda eedaabul umma baa la dhahaa, guriga hooyada markay ciyaal ku hayso tarbiyada hooyadaa barta. Aabbaha iyo hooyada 80% ilmaha waxaa tarbiyada bara oo diinta bara oo dhaqanka bara waa hooyada. Marka haddii intaaba hooyadaa ay soo barin, hadda laftirkeeda jaanisa haysataa. Dugsi qur-aan baad tegaysaa, bishii waa $5 baan u malaynayaa. Alfaxmaalahaa ka bilaabaysaa, tagsiirkaa bilaabaysaa, waa isdaba qaban kartaa laftirkeeda. Hadda laftirkeeda waqti kaama tegin. Wixii hore oo kaa tegay, adiga bini aadan baa tahay. Adduunka waxaa lagu keenay inaad khaldanto iyo inaad sax wax keento. Hadda laga bilaabo wixii hore waa gashay, laakiin maantay waa inaad xagga iyo diinta u leexataa. Hooyadaa baa soo hadhay, hooyadaa.
Ma maqlaysaa, libax baryo?
Haa, ugaas.
Iyo horta baashi, horta kiiska lamaad soconina mudkii.
Waayaa, bal sida.
Maqlaysaa, qalbi holcay?
Ah, sida.
Waa ku maqlaaye, imka hadal dhammaan.
Qalbi holcay, hadda waxaan kaa rabaa, horta dhegeyso. Hadda adiga xaggee joogtaa? Ceergaabo maa joogtaa? Ma Burcaa joogtaa? Xaggee maanta meeshay joogtaa?
Anigu hadda Ceergaabaan joogaa, maxaa dhacay?
Xaggee rabtaa? Meeshaad rabtid inaad safe ku noqotid oo aan dadkan kaaga saarno, aan maamadan kaaga celino, waa halkee?
Dee inaan halkaygaasaan deganay. Horay gurigayga intay u raratay firaashaantaydii, alaabtaydii, foostooyinkaygii ay gurigeeda u geysatay, ee haddana ma afartan shay ee dadku iibsadeen bay doonaysaa inay gurigeeda geyso ee ummadda Ilaahay ku sadaqaysatay. Dee inaad hay nabadgeliso, ammaanka ha igu saxeexdo. Inaad anigu ammaan weyga helaysaa meel ay taagan tahay ma soo istaagay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaanan hadlo, inaan dhulka aan hadlo, hadalkayga heer daqiiqadan.
Maya, tan hadalkaaga ii dhegeyso. Markaad tirahdid ammaan ha i siiso, inay alaabteeda yarkay qaadatay rabtaa, markaa bilowdid hadalkaagu waa qalbi xanuun. Aniga xataa ma dhegeysan karo. Waa dhooqaystaa, dhooqaystaa waa taqaanaa, laakiin waalid anigu kuma ma geli karo.
Waan dhegaysanayaaye halka.
Bal gabadhu wiilkow, hadalka u daa, bal waxay sheegaysaa dhegeysande. Iyada laftigeedu xaq bay leedahay inaad
Hadda waayahay, adigu maa soo baxay? Aniga waalid ma dhegeysan kara. Ani intii kale waa soo dhegeystay.
Waa wax xanuun ah, wallahi lama dhegeysan karo.
Iga qabano qolka ka soo baxano. Macalla shaydaan ku yaalle, ka soo baxa muudka niyow.
Maya, hadda gabadhu finish, she's a human inaad waa bini aadan.
Dhegeyso. Gabadhu waxyaabo fara badan bay haysaa, ka dhegeyso, ka dhegeysa.
Waxbay tabanaysaa.
Aniga wax badan bay haysaa weliba.
Sii daa niyow.
Runtaan sheegaya, horaa ubadkayga inta loo kala qaaday haysatay, horey ubadkayga intii loo qaaday kaxaysatay, haddana afarta shay ee ummadda igu sadaqaysatay iyo labada firaashi khasaaradeer iyo alaabta yara la iibiyey intay xidhay doonaysa in alaabta haddana gurato.
Haye, sii daa marka.
Inaanu stress bay hayo, hooyo uur labaan ahay, qaylo iyo buuqtoona ma Qaadi karo inaaro islaantaasi hay nabadgelisa dad Ilaahay karanasaan. Wallaahi xanuun ma qaadi karo, waan daalanay anigu. Inaan iska noolaado, farxad ku noolaadaan rabaa. Hay nabadgeliso, hay nabadgeliso. Khaatiyaan baan ka taaganay, Ilaahay baan ka hoos galay. Hay nabadgeliso. Kolba naagir inta khayrka ila caayi lahayd, meelihii soo qabsan lahayd, anigoo aan sheegan baa la i qaatay. Maanta laga bilaabo hooyadiisii dhimataan baa la idhaa, kuma odhanayo magacaaga, ma sheeganayo magacaygana, ha sheegin. Sidaad ubadkaaga iga saarteed u tiri hablahaygu waa shan, anigoo maanta lix ku ah. Ana waxaan go-aan ku gaadhay inan geeridaada aanan imaan, taydana aanad imaan. Haddaan caawa dhintana dowladda Somaliland aasayso. Hay nabadgeliso inaadeer, waan ka daalay. Hay nabadgeliso, hay nabadgeliso.
Dhegeysa meeshaas adiga.
Qodobkaas waa fahmay. Qodob labaad oo ay kuu geysatay oo dhiba ii sheeg marka. Mid labaad noo sheeg. Kaa waa fahnay hadda.
Inaadeer,
Maadaama aad tiri
horaan hooyanimo iyo ixtiraam iyo waalidnimo aan uga waayey Oon walaal 17 qodob baa toona
Bal inay gardarro wado waxaan ku ogaan karaa maamada waraysaba. Daahir Diiniyow, anigu inay gabadhu khaldanta waxaan ku sameeyaa
Maya, maamadan waraysanayaa, ha ii dhamayso hulkow, ha ii dhamayso inaad
inta dhabarkayga ku yaala. Idhagayso inaadeer.
Haye, waraysa maamada.
Hulkow, maamadan waraysanayaa, ha ii dhamayso ii kaad.
Inaadeer toddobi
Haye.
Xiro hal mar maana siisiin.
Walaal, waad hadlaysaan muudkala aniga daqiiqadan hadlaya iga soo dhex gelina.
Maandeeqay mudgal yaa maandeeq mudgal mudgal sida
Aniga walaal waxaan leeyahay horay madaxayga waxaa
Maandeeqay wallahi waa degaysaa dhanka ku degaysaa adika mudgal.
Horaan walaala madaxayga waxaa nabaray ugu yaala, iyada igu dhufatay, stress baan ka qaaday, typhoid baan leeyahay.
Sida
Hadda adeecadeeda kululaato ma socon karo, ma socon karo, waan dawaqaa. Marka inaadeero ur labaana bishii lixaad ku jirtaa, teeda haysato ilmo lagu tafiray, xanuunsanaysa, inaan qol cidlaa keligeed ku nool oo stressayo. Marka anigu ma rabo in stress kale laygu taro. Hooyadii waxay tiri hablahaygu waa shan bay tiri, aniga hadda lix ku ahaa hablaheeda. Hooyadii waa shan bay tiri, hablahaygu soo maaha. Anna maanta ballan waxaan kuu qaadaya magacaaga dambe inaanan sheegan sayni mataan iyo hooyaday waa reerkaasi aanan odhan. Waxaan ballankaaga qaadayaa inaanan guri aad leedahay inaan soo istaagay, guri aan leeyahayna ha imaani. Inaadano inabadgeli ilmahayga yar. Haddaan caawo dhinto, haddaan caawo dhinto, adiga ka dambeeya stresska iyo black bashinka maalin kasta dhiigkarkayga igu kaxaye. Haddaan caawo dhinto adigaa ka dambeeya. Anigu inan yar baan dhalay, inankayga yara bila dowladda Somaliland baan ku
Dhammayso hadalka markaa soo kufisid aniga isii dhammayso, nafis baan ku dhammayso hadalkaaga.
Ilmahayga yar anigu aan dhalay dowladda Somaliland baa ii haynaysa, xanaanooyinka lagu korinaya. Taa aad dhashayna inaa nin Nuux Ismaaciil aa dhalay, wanaag laadheera, wanaag Sacad Muuse aad haysatid. Uma baqaya, aabeed baa haysanaya, waana la hadlayaa, wuu kaa qaadanaya. Inaadeero waxaan ku leeyahay sida hablahaaga iga saartay baan anu noloshaada kaaga saaray. Maanta laga bilaabo jinaasadaada ma imaado, taydana ha imaanin. In nabadgeli waa calooshan kaatana iga jar. Meel dambo aniga laygu hadlaayana ma soo qabsan karto, ceeli ma badi kartid. Waana kaaga baxay daahirtiin iyo muud baan galay.
Waa maasanta mudigal marka. May maqlaysaa maama? May maqlaysaa gabadha? Waa maqlaysaa hadalkeeda, bointiyada isticmaalaysa waa arkaysaa. Way ku eedaysay inaad gurigeedii raratay bay kaa sheegtay. Anugu ma joogin, laakiin iyadaa sheegtay. Eedeemahan iyo dhibaatadan iyo inaad wax soo barin iyo inaad cidlaysay iyo inaad derbiye ku tuurtay, maxaa ka jira? Sii daa.
Waxaba waa beenteeda, wallaahi inaan wax ka jiraa jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Jaariyad baan kusoo koriyey, Ilaahay iyo ninkii ogaabaa ogaayay.
Haya. Haya.
Shaqaalaan kusoo, jaariyad baan kusoo koriyey oon intaa ay leeg tahay maanta aan kusoo leegaysay, iyadoo weliba saa ka qurux badan oo buurtaa leegnay bannaan igaga dhaqaaq.
Haya.
Alaabtay leedahay waad guratayna.
Maraa xidhay.
Alaabta ay leedahay way guratayna.
Okay, ma jirtaa maraa xidhay oo aad gurigeeda alaabta ka guratay?
Idhagaysta, idhagaysta, baan guranine saan ku qaaday baan idiin sheegayaa. Alaabta intay alaab yaroo xafash yaroo naqan furaash yar iyo wax yaroo malaayacni caw yar dee wixii guri yaalay hurdiyo fadhi leeran baan soo qaadanine iyo foosto yaroo baaliyo marka horeba ay sikin ku iibsatay ayay aqal ku xidhay iyo carruurtii. Dad bay la dagaalantay, waa la xidhay. Soomaalidii baa af labadii furatay. Anigoo xaamilaha halkan layga yeedhay. Dee reerkii guriga laa waxay dhaheen dee guriga waanu karaysanahay, alaabtan iyo carruurta naga qaad. Ma odhanayaan ise ma odhanayaan? Idinkaa idin dhiibe ila qofkii gurigiisuu karaysanayaa.
Haya. Haya. Soco hadalkaaga.
Carruurtii la qaado.
Haya.
Marka carruurtii la qaaday iyadina ay xidhan tahay, si ay qalqaaligan tahayna weji lahayn, qofkii ma odhanaya gurigayga waan karaysanaya, alaabtan iga rar hooyadeeday, adaa ka mas-uule yaa?
Okay, adaa alaabta, okay, marka alaabtaada in case ba saas hadday dhacdayba oo aad qaaday, markay soo laabatay oo xabsiga ka soo baxday, ma u celisay waxeedii?
Ma dishan.
Dee halkeen uga celiyay alaabta? Halkay ka ceshatay? Soo tii la dagaalantay ee reerkiiba baabiisay ee waxaan ku yidhi reerkiiba wax jiifiyo wax jooga ka dhigtay ee niman faasasita u soo dirtay. Ma alaab bay doonaysa? Dagaal bay doonaysa? Carruurtay doonaysa iyadu. Ilmi inankiina waan siiyay, hablihiina waan u kala teliyey. Ani alaab may weydiisan.
Ma dili jirta oo gacan muuqa?
Ma carruurta? Beenaley weeyaan, beenaley. Ilmo walba hooyadii way dishaa. Tay leedahay wax layma barina, tay leedahay wax layma barina. Aniga hooyay dhashay.
Sax.
1987-kii dagaal baa dalka ka dhacay aanu ku noolahay.
87-kii, sax.
Soo dagaalkamuu dhicin. Aniguna 87-kii baan dhashay, halkaasaan aan ka horreeyey kawdhadee. Dalka burbur iyo baaba baa ka dhacay. Eeg, tusaale ahaan, risaale ahaan baan idinku soo qaadanayaa. Aniga cidi waximay barin. Anigu anoo weyn oo iyadu ay intanay leegtahay iska leegtahay ayaan Jabuuti tagay oon xadiisyo iska bartay oon wax iska bartay oon anigu wax isbaray intii aan baran karayay. Haddana salaadaydan iska tukaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qofku inuu 30-ka jis dhammeeyo waqtiga xaadirka waad ogtiin oo telefoonadaasay ku jiraan, diinteena Islaamka ay ku dhantay.
Adigu ma waxaa dhalatay waagii dagaalkii 1977kii?
Maya, waxaan dhashay 87-kii baan dhashay, 88-kiina dagaal baa dhacay.
Ethiopia. Okay, waan gartay. Horyaa maamad waaba gabar oo tan waaba yar tahayba laftirkeedu.
Yaa marka almacno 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 waxaan hadalka uga socdaa, eeg, da ugama socdo.
Meeqa sanay jirtaa marka mucuradaadiba?
Da waata naagtii intaa leegaan dhalay oo anigu 40-kay hal sare iga dhiman yihiin. Da ugama socdo.
Adoon adoon 40 gaarin ayay noqotay gabadhaadaana kaa dhigtay, soo maha?
Yacnaha waxaan ka wadaa
Way ku buushay.
Anigoon 40 gaadhinoo 30 ange 30 istaafrulla meelaha 32 ayay bilaabay, ayay kiiska iyada ii bilaabay. Inteeda waa 5 jir imika.
Hadda marka gabadha mucuradaadii baa mise kuwaa ka weyn?
Anigoo yar baan eeg. Marka waalidka, eeg, awlaadda marka waalidkoogii kala tagaan ay iska rafaadaan, waxa dhacaya hablihii inay hore iskaga guursadaan. De marka inta badan sida dhacdaa ay duruuf darteed.
Waan gartay.
Ma garanaysaa?
Aadba duruuftaas waa soo martay, maanta ku jirtaa iyadu, laakiin waa ka yar caqli
Haa, waan soo maray, waan soo maray. Cidi waxba aniga igumay samaynine, laakiin nasiibkunba iga xumaaday. Anina yaro iska qalqaaliyaan aniga qudhaydu, laakiin daanu cidna miidiyayaal maan fadhiisanin, hooyadina ismayn haysan, cidna iskamanaan laalaadine. Kan la noolaan karna waan la noolaan jiray, kii kalena de waan iskaga tegay. Ilaahay baa saaqada haye, cirkii dhulkii kala haysa, hooyaday ba iga dhala.
Asagoon ku furin baad ka tegaysaa mise waa ka uu ku furi jiray?
Warqadayda waan ka qaadan jiray anu.
Xoog baad uga qaadanaysaa iyo sanduuq.
Aa, kan doonana waan iska guursanaya.
Kaan doontana waa guursanaysaa.
Dee haa.
Barku cayaar gabadhu adigay wax kaa aragtayba.
Marka imika Kelmadda maalintii horaan oo la igu haystayoo naagihii oo dhan waan ku ii soo wada qaatay inaan horta kelmaddaa ku celiya. Aniga qurayda qalad bay igu tahay, waan ka cudur daaranaya. Waayo sababta keentay naagihii oo dhan hooyadeed baa waxaan ahaan jirtay, hooyadeed baa qasiisad ahaan jirtay, naawelida naagu gurgursan jire. Maxaad sheegaysaa aniga?
Hadda Waxaa lama yaqaane, reer koonfur baan helay, koonfur dad joogaan helay.
Waxbaa yeelay aniga.
Waa wereersan yahay hadda ninkaas ka guurguursan jira. Markaa tiri dadku waa yaaban yihiin, hoos waxaa ka yaabaysaa dadku wax soo qorayaan.
Maya, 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 anu waan sinaysan jiray ma odhanaya. Subxaan Allah, Ilaahay ka magan waxun.
Laakiin adigoo lagu qabo, ninkii kale ku qabaa, nin kale guursan jirta?
Ma guursan weligay yeela, subxaan Allah. Mana qof diin loo islaam ahayn, maxaa kaa qaldan inaade?
Ha dama waa iska guursan jiraa ay tiri moogta inaan iska furo kaan doono.
Dee Maya, maya. Dee qofka bini'aadanka Ilaahay baa xor ka dhigay, laakiin xor wuxuu u yahay wixii diinteena Islaamku ay ogoshahay buu xor u yahay.
Naagtu ma ayadaa isfuri karta? Gabadhu isma furi karto.
Wax kasta xor uma aha bini'aadanku.
Hay, laakiin gabadhu isma furi karto, soo maahan abay? Gabadhu isma furi karto.
Isma waan ka qaadan jiraa anu warqadayda.
Laakiin weliga adigu ma isfurtay oo ma isfasakday? Ma jirtaa inaad isfurtaa meel kale sii gashay?
May, may, isma furi karaba dee, awood baan u lahayn baan isku rabe.
Okay, waa fiicanta. Marka meeqa nin baa soo martay guurkooda marka adigu?
Inaadan imika inaan ku noqdo ma jecli arrimaha, waayo maalintii dhaweyd bay igu caayeen. Dadkeenuna waa dad iska wada iyagiiba wada jaahila baad is odhanaysaa.
Soomaalida may, anagu waxbaan xalinaynaaye, anagu de dadkii garsoorayaashii baan nahay.
Anu waxa wanaagsan mar walba inay noloshaadu bareefad ku ahaato.
Maxkamadda
Anu Daahir Diini codkiisan ayaa markii laygu dhawo qolka Daahir Diini baan soo gale, wallaahi miidiya xitaa waxaan ka gaadhay go'aan.
Dhegeysahaye maama, may maqlaysaa horta?
Imikana
Horta annaga gabar walaasheenaan tahay, gabar maanta daaroodaa baa tahay, been kuu sheegi maayo. Gabadhaasna waa gabar dira aad dhashaadow. Labadiinaba ceebtiina ma rabno. Weliba anugu 100% adaan kula jirnaa, Soomaali oo dhannaaday kula jirnaa. Mar walbaba hooyadaa saxan, gar iyo gardaraba hooyaa garteeda la siiyaa.
Mee waan ogahay, waan
Laakiin hadda waxay kaa sheeganaysaa, waxay leedahay way daba taagantay. Ma iska dayn kartaa si xiritaankeedii iyo faraha ma ka qaadi kartaa, mise waa kuwa kaa go-anta inaa xirtay gabadhan ood xabsi dhex dhigtay?
Mayaanu farahan ka qaadayaaye, laakiin aanu farahan ka qaadayaaye, laakiin mid ha ig ballan qaado inaynan lambarana iga soo gargaraacin, hooyaday ayna soo garaacin. Hooyaday qof weynay ku waalanaysaa, kolba soo qaraacaysaa. Ammaanku hadduu mid yahay aniga shan haysiiso.
Ayadaani daba taagan miya? Ayadaani daba taagan miya mise waxaysa?
Iyadunba wax eryanayaa ma jiro. Waxay leedahay waxbaa eryanayaay, waa lay xidhayaayay, iyadunba haddana isxidhaysa. May halkaad aniga iga saniftay, aniga hooyadayna ii daa, hooyadayna ii daa.
Hadday kuna ku muslimayso kuna ku gaaloobayso, waan jecelay, adduunkaanaan ugu jecelay. Saacad kastana waan wacaabaan kursaakadaas oo u dambaysaan wacayaan kulaha ayay saad ka tahay xanuunkii ya aniga ayadii adiga daraaddaa ugama go'ayo, inagu isma naqaano sida.
May annagana na wada nabadgeli eeg imikaba anigu bilshuruud Bilshuruud.
Adigu ii kaadi, aan la hadla Zaynab, ii kaadi. Zaynab, ii kaadi, wax yar baan rabaa, ii kaadi Zaynab.
Waan xidhayaa imikaba haddii aniga hooyada iyo dadkayga soo gargaraacanayso.
Ii kaadi, ii kaadi, wax yar baan rabaa, ii kaadi.
Haddii kale hana wada dayso.
Inaad muudka naga gal ku dhe, inaad muudka naga gal ku dhe.
War bal hooyadaa tartiib ula hadal, bal caswaalida ha noqonin.
Tartiibtaanu aqooni, muudka naga gal ku dhe. Inaadan qolkaasaan saaran waanu hadlanay, afka nagu yaalaay inaad muud gal ku dhe.
Na fiiri. Fiiri, may maqlaysaa qalbi holcaye? Aniga adigu markaan kala tegayno walaal, waa markaa hooyadaa sidaa doontid iyo hadal adayga aad macdina horteeda kula hadashay. Aniga horteedaa taaganta wo naga xishoodno, na xishmood walaal.
Ixtiraamayaa wiilkoowe, muud iga gal ku dhe, ana muud baan ka gala markaygii aan hadlo.
Way kaa gelaysa, annagaa anaa saaraya. War waxaan iyo caswaal ayada iyo hooyadaas ayadaa kumay soo korin.
Ayadii baa soo korsatay, dunidaana ugu jeclahay, naflo kalena.
Cid kaa reebaysa ma lahanay, dhegeyso. Hooyada laftirkeeda haddaad ayadii jeceshay, waay aad hooyadaana ku nacaysaa walaale? Ma aad hooyada xidhiidhisid oo hooya dhahay? Soo maaha ilmahaaga waxa hadda dhabta u saara.
Maaha ayadii Xalimo Xuseen, Ilaahay abaalkeeda abaal jannaha ka dhigo. Saacad kasta weyla soo harshay ayay bay igu tiraa waxaasaan arkay, inanteedii baa tahay, ma inan qalad.
Hulkow, hal mid mayn ka codsan karaa? Bal ayeyda ha naloo waco. Hooyo Seynabey, hooyo macaaney, adigii gabadhaada laba waxay sagaalkii bilood oo hooyadaa kaa soo martay ka fakar. Ilaaha kugu dhaashisaa hoola hadlin. Gar iyo gardaro waa hooyadaa.
Xanuunka uurka.
Kolley adigaba xanuun waa ku hayaa, laakiin anagu ma naqaano, idima dhex joogin. Hooyo way kaa qaldami kartaa, laakiin abaaye macaaney, ilaahan kugu dhaarshay, qalbigeeda ilaali oo iska daa. Kowdhe hooyo Seynabey, adiguna gabar hooyo ayeydeedii adigana ha dhihin, ha la hadlin hooyadii, ha la hadlin.
Maya, waxa weeyaan
Hooyadaa aday ku dhashay, gabadhana way dhashay. Adi iyo iyada maanta waxaa laga yaabaa inay adi iyo gabadha kaa jeceshahay.
waxa weeyaan
Waxaa la yidhaahda waaridka ayeeyadu, waxaa la yidhi ilmaheeda say u jeceshahay si ka badan ilmaheeda ayeeyadeeda u tahay u jeceshahay. Marka Saynabay, adna ha kala jarin abaaye gabadhaada iyo adigana saa isku cafin lahaydeen. Waxan waa adduunyo ee raadi. Adiguna gabadhay hooyadaasaa qalbigeeda u hanan lahayd raadi.
Afar baan dhalay, afar baan dhalay oo kii shanaad baan caloosha ku siday. Afartaan wada god lagu aasa, aniguna aan isku go'a, mana cafinayo.
Isku go, Ilaahay idankii, Ilaahay idankii isku go.
Iskuma go'ayo ee saacad baan leeyahay, taanu saacadeedaan dhimanayaan.
Ilaahay idankii isku go.
Aamus, aamus. Na hooyada maxaa hadda ku haysataa?
Naya, hooyada oo ilmahaaga haysa caasiyad yahay oo ku saboorgaraynaysa, adigana duurka aad wareegayso, hadba nin inta u tagto uu midkaasoo dhal ahaad saas ugu qaylinaysaa. Caasiyad weynaataa tahay.
Waan idin maqlayaa. Maxaan geystay talow? Talow maxaan geystay? Ma garanayo dee.
Qofku moogtaa wuu is waraystaa dadku. Waa ilmihii dhegeyso Seynabey.
Ma garanayo wallaahi. Ma xasuusto.
Ilmo waxaa jiray iyo waalid is dhalay oon weligood ayagoon is arkin haddana ifka iskugu jecel. Maalin dhaweed waxaa soo baxday naag caddaan ahayd oo Sahra Soomaali la yidhaahdo.
Waa 50 sanay jirtaa. Aabaheed bay waxay raadinaysay muddo 50 sano aabaheed raadinaysay. Markay heshana se ugu farxday Ilaahay baa ogaa. Marka adigu shalay haddaad hooyadaa dhibaataysay, adna maanta tanaa ku sugaysa. Weli waa lagu soo dedejiya adiga.
Ani hooyaday Aniga hooyaday.
Kow, waxaan ku kala bixi karnaa ayeeye in la waco. Anigu saasaa rabi lahay, sababtoo ah maxaa keenay gabadh inay ayeeyana jeceshahay, Saynabay, adigana ay saan hadal xitaa xun qalbiga ku xanuujinayso?
Ayeeya ay soo korisay ku tiri fahan
Waa maxay sababta? Waa maxay?
Hooyaday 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 waa hooyo masaakiina, runtayna u sheegaynin.
Ayeeya ay soo korisay.
Iyadoo khaldan bay odhanaysaa hooyo sidaa iyo sidaa. Aniguna waxaan odhanayaa sidaa iyo saasaa tahe, naa iska daa sidan iyo sidan baan odhanaya, runtaan u sheegay.
Waa ayeeyo Wallaahi waxaa la yidhi ayeeyo korisi alkaaqaad kee fiican.
Marka inayna runta u sheegin. Ayeeya waa hooyo masaakiina. Aniga hooyaday waa qof masaakiina, ilkaha sare xaaraantimeeyeen, miidiya ma soo gasho, bare bulsho waxba kama taqaano. Waa qof weyn hooyaday aniga.
Kulka waan hadlo.
Haye, hadal, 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 laakiin si xushmad loo hadal bal.
Qaaliya.
Waa kaa galnay, bal hadal.
Hulko, mid baan ku leeyahay, ilmo walba sida qofka ula dhaqmay ula dhaqantaa. Horta iyadii Xalimo Xuseen waa miskiin, ilkaha saraana xaaraantimeeyey, waana nasab aakhire iyo adduunba. Waxaan leeyahay ayay macaan, Ilaahay intaad nooshahay cadaab iyo xumaantoona kuma tuso. Ayeydee aniga wax kastoon sameeyo way soo wacdaa, intay dadka ii waca tiraaho lambarkayga saa uma taqaano, way soo wacdaa: "Ayeeyo, waxaasaan maanta lay tusay, ayeeyo, ma iska daynaysaa? Aye, Ilaahay baan kugu dhaariya, sharaftayda ilaal. Masaasaan kugu soo koriyey? Masaasaan eenay nolol wacan aan ayeynimo kugu soo koriyaan dadka kugu jeclaa?" Ayeyde way jeceshahay de, anigu bila aadan kalena ugama go'ayo, laakiin qofkan eenay aniga dadkaa kale ka go'ay. Ma run baa la isku sheegaa mise been?
Aniga qofkaas
Waan jeclahay, laakiin ti inagu
Ayeydan ayaa haddaad jeceshahay, ayeydaa haddaad jeceshahay waad u qabsoomi lahayd oo miidiyahaad fadhidaad iska dayn lahayd ood xishoon lahayd haddaad hagaagsan tahay. Naga daafiyey.
Ayeyda waan u qabsoomaa, waanan waxay
Maad timaadid, maad u timaadid naayo adigii caaye qasiisadii ee xuni naa hore dadaan ku garanayn baad
Anigu ayeeyday ma caynin, ayeeyday ma caynin, afka ay gelinin ayeeyday.
Hooyaday, aniga hooyaday waxay kaaga baahan tahan jirin de, maxaad ku caayi kartaa? Soo adigii waa habar Sacad Muuse oo dhibla adag hay.
Aniga nooma dhexaysi taa, laakiin ta adiga anaa kaa go'ay, nabadgeli. Anaga nooma dhexaysi ayada Xalimo Xuseen.
Anigu waan ku soo ima maqashaan, soo ima maqashaan, ma caayayo, soo ima maqashaan, soo ima maqashaan.
Kaa go'ay, anaa kaa go'ay, haddii lagu nacayo, haddii lagu jeclaanayo.
Soo ima maqashaan horta.
Waa ku maqlaabti. Oo ayadii maxaa laga doonayaa de bere bulsho loogu
Runtay diidaysaa, waca.
Ayadii haa, aniga waxay tiraa wax waxay tiraa haa waayo.
Seynabe, ma wacnaa? Ma rabtaa? Ma wici karnaa?
Dee anigu hooyaday codkeega in la keenkeeno ma jecliya, oo hooyana hadhow way xanaaqaysaa. Walaashay bay la joogtaa imika, Gebile bay ku maqan tahay.
Ah. Maya, waan weydiin lahayn.
Anigu kuma
Annagu TikToka ma keenayna ayada, telefoonkan ka wacaynaa, luuqan kala hadlaynaa oo keliya luuqaan ka Weydiinaya wixii jira.
Weydiiya waay. Weydiiya waaye, hadday idinka qabato.
Okay. Aawa gabdhihii marka Somaliland jooga? Hal gabaroo Somaliland joogta wax ii wacada ay soo qorto. Soo dhowow Khadra Jaamaca, ku salaamay habeer, soo dhowow.
Maxaan ku sameeyey? Maxaan ku sameeyey?
Horta inaad miyaan lagu qabsan karin oo lagu ceshan karin?
Maya, waad ceshan kartaa.
Inaad inantaadu maanta uur bay leedahay, waa xaamilo.
Hay.
Waayo badan iyo dhibaataa haysata, waa cawradaadii, waa inantaadii, waa hilbahaagii. Maxaa inaad fidmadan maa joojisi? Ila in runta laguu sheego hooyo hooyo unbaa lagu leeyahay, hooyo xun baa dee tahay anaa
Dee ayaa iyada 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 Iyadunba iga dacwoonaysa, arumaana haystaba.
Inantaada maad u tagtid oo caawisid xaamilada ah ee miskiinada?
War hulka ma jirtaa?
Oo maxaan caawiya? Oo maxaan caawiya? Imaba ogole. Oo maxaan caawiyaa? 7 jeer halka eyga la iska meedha iskaga kaa meedhayaaba iigu jawaabtay.
Abaayo Sayna, mar kaliya muudgal, mar kaliya muudgal. Aniga gabadhaan aan rabaa inaan la hadlo.
Wallaahi hooyo xun baa iyo bilaahi iyo tallaahi wax runta kuu sheegay.
Qadray muudgal. Qadray muudgal. Abaayo adeeraa imaatay, muudgal. Annaga maanta o dhan aan sugayna meega sug abaayo. Fiiri, Gabadhaan waxaan u sheegayaa hal mar isiidee Daahiro maanta dhan naga fadhine.
No, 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 Khadro, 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 afka Khadro lama aaminsan karo. Ha hadasha xaq bay u leedahay. Meesha soo fadhiiso.
Wallaahi waa hooyo xun oo waan aqaanaa anugu Oo jaar baynu ahay oo waa ku garanaya.
Habaryaro naga xisho. Habaryaro naga xisho. Shub muudgal. War hal mar isiiya dee, maanta oo dhan baa anaka meesha idiin fadhinay ma adeerayaalow.
Magacii hooyaduna wuu dhintay. Magaca hooyada ha la ilaaliyo. Hooyadu sharaf iyo karaamay leedahay.
Qadra muudgal. Qadra muudgal abaayo, muudgal. Hal mar ahaan rabaa inaan hadlo, hulkow iga hal mar iga geli. Fiiri, gabadhaan baan rabaa inaan la hadlo. Fiiri, in adeeray, may maqlaysaa horta gabadhaan oo qalbi saafi wadato? Abbaay, may maqlaysaa? Walaalay, waxaad tiri aniga waxaan rabaa inaan farxad ku noolado, hooyaday hayga go'daa tiri mugti. Walaalay macaaney, haddeeraan kuu sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaa inaadan farxad helayn inta ay hooyadaa kuwa caraysan tahay. Haddeeraan kuu sheegaynaa, xaqiiqda inaan kuu sheegna waa farxaddu waxay ku jirtaa iyo nolosha iyo irsaaqadu hooyadaa labadeeda jilib bay ku jirtaa. Haddayse ku soo korsan 9 bilood bay caloosha kugu soo siday. Kuwa 9-ka bilood adiga caloosha ku soo siday maanta saas hadday kugula hadlaan qalbigaa kaa horci lahaa. Annaga qalbi xanuun baad nagu riday in adeere, been kuu sheegi mayno. Qalbigaadna hurisay, calool xumaad nagu riday, madaxaana kala wareejisay. Walaalay macaanay, waa hooyadaa 9 bilood hadda waxaa leedaha xaamila ah. Kaas aad xaamilada la tahay ee aad la dhiban tahay ee aad maantay aad neeftu kuugu dhegan tahay. Sayna muudgal, sayna bay muud iga gal. Kaasina adeeray aa maanta la dhiban tahay. War hal mar kaliya aan hadalna, hulka iga ninka iga aamusi walaalo. Haye, bal weydii adii telefonka la siiyo.